Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo ku abaaldhacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib taageerada Itoobiya, Abiy Axmed oo sirdoonkiisa kusoo fasaxay Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada wadan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa ku abaaldhacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib taageerada Itoobiya, waxayna mar kale u muuqataa in Lafta Gareen uu waayey jaaniskii iyo sidoo kale fursaddii mar labaad kursiga Koonfur Galbeed uu ugu soo laaban lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa ee Lafta Gareen in lagu eedeeyey in uu ku abaaldhacay islamarkaana uu dhabar ka jebiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu kala sabtay Itoobiya oo xilligan xiisad xoogan ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Lafta Gareen ayaa si buuxda taageero ugu muujiyey ciidamada Itoobiya kadib dibadbaxyo ka dhacay degmooyinka Waajid iyo Xudur ee gobolka Bakool, kuwaas oo sidoo kale lagu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan keenista ciidamada Masar oo ku biiraya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu fursad weyn siiyey Lafta Gareen xilli uu dhammaaday muddaxileedkiisa, balse uu ku abaaldhacay islamarkaana uu abuurayo xaalado halisteeda leh oo ku aadan arrinta Itoobiya. Xasan Cabdi Guuleed ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu hor istaagay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabay inuu dhaco isbeddel islamarkaana doorasho laga qabto maamulkaasi. Madaxweyne Xasan ee qaladkii koowaad ee uu galay waxa uu ahaa markii uu dalka yimid waxaa jiray niman ee guddoomiyayaal baarlamaan hore oo rabay in ay isbeddel sameeyaan oo doorasho laga qabto Koonfur Galbeed, laakiin madaxweynaha ayaa ku soo baxay oo hakiyey, waxayna dhashay in maanta Lafta Gareen reer Xudur iyo reer Waajid inuu yidhaahdo Etoobiyaan rabnaa dhaha, ayuu yidhi Xasan ee Cabdi Guuleed oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey jaaniska uu Lafta Gareen ilaa intaan ku soo gaaray sabab iyo waqti ayaa jira, waxaana xiisadii jirtay qaboojiyey madaxweynaha oo dhigjoojin ka dhigay inuu Lafta Gareen sii fadhiyo. Maanta Lafta Gareen iyo Itoobiya oo iswataa maba dhacdeen, laakiin qalad horey loo gala ayay ahayd, ayuu yidhi siyaasigan oo ku eedeeyey in Xasan fursadda Lafta Gareen uu siiyey in uu markii hore si weyn uu qaldamay. Itoobiya waa cadowga muray, iyada ayaa duulaan nagu ah, baddeenna ayay si kibir ah ugu socotaa. Waxayse u muuqataa markan inay soo horkacayaan xubno siyaasiyiin iyo Soomaali ah, kuwaas oo maanta dalkoodii khiyaanaya, Xabashina ee garab u ah. Ugu dambeyntii waxa ay ku baaqeen bulshada reer Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho in loo midoobo ee sidii Lafta Gareen meesha looga saari lahaa, damaca Itoobiyana loo burburin lahaa, maadaama ujeedkuba uusan Somaliland ahayn, balse Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah ay rabto in ay Itoobiya gacanta ku dhigto. Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadoodu meeshii ugu sarreysay ee markan maraysaa xilli sirdoonka Itoobiya la sheegay in uu gudaha dalkan soo galay. Abiy Axmedna waxa uu soo fasaxay saraakiil qubuuro ah, taas oo ku aadan in ay caqabad iyo faragelin weyn ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed shalay iyo maalmo ka hore ay ka dhaceen banaanbaxyo Itoobiya lagu taageerayo, waxaa mar kale laga cabsi qabaa in Hiiraan iyo deegaano kale oo dhaca Hirshabeelle la arki doono dad kale oo wata calanka Itoobiya raba inay Xabashi joogto, Masaarina meesha ay ka baxdo. Tanina waxay ku muujinaysaa in sirdoonka Itoobiya shaqo weyn ay qabsadeen, halka howlgab ay yihiin sirdoonka dalkeenna oo aan baraarug iyo wax waqtiga ka haysan qaabka ay wax u socdaan iyo sida loo kala shaqaysanayo, dunidana ay isu khiyaanaan. Marka xilligan oo kale xaalad labada dal ay taagan tahay, sirdoonka ayaa si aada u shaqeeya, hase yeeshee sirdoonkeenna kama faa'iidaysanayaan fursadaha iyo dayaca maanta Itoobiya dhankeeda ka jira. Taa beddelkeeda Itoobiya iyada ayaana soo dhex gashay nagana adeeganaysa. Itoobiya iyo Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwa aan ishurayn markaad eegto wixii ka dhacay Xudur iyo fariintii maalmo ka hor ka timid Hiiraan iyo Gedo ee ay dad Soomaali ah kula safteen Itoobiya. Labada dal waxay horey u dagaalameen 64-tii iyo 77-dii. Mar walba dagaalku wuxuu lahaa ruux iyo waxyaabo kiciya dareenka dadka.
Oo dowladihii jiray u sahlay in ay shacabku bixiyaan xoog, xoolo iyo naf. Sidoo kale madaxdu waxay ahaayeen dad la jecel yahay oo hadalkooda loo hoggaansamo. Sida ku xusan diiwaanka dagaalkii 64-tii, dowladdu waxay dadka ku kicinaysay dhulka maqan iyo wadaniyad, waxaana joogtay madax lagu yaqaano wadaniyad oo indho u ahaa dagaalka, sida Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise iyo Jenaraal Daa'uud. Dagaalkii zaman zaman, ruuxda dagaalku waxay ahayd inay Soomaali leedahay awood ciidan iyo hub ay dhulka maqan ku soo ceshato, waxaana joogay madax iyo saraakiil kalsooni ciidan lagu qabo oo dagaalka hormuud u ahaa, sida Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Maxamed Nuur Galaal, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo saraakiil kale. 2024, haddii la ishuri waayo madaxda aragtida dagaal ee Soomaaliya hormuud u noqon kara waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud Jaamac, waa wasiirka difaaca madaxana furan, Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo Sanbaloolshe. Haddaba iyadoo maanta ay Soomaaliya federaal tahay, gobolladeena qaar ay Itoobiya dad Soomaaliya ka hadalsiisay, lix gobol oo dal ka mid ahna ay ciidanka Itoobiya joogaan, Xasan Sheekhna uusan ahayn madaxweyne shacbi ah oo la jecel yahay, dowladnimadeennii ajanabi ilaaliyo, argagixiso dhexdeena lagu abuuray, maxaa noqon kara ruuxda ama aragtida midayn karta dadka Soomaaliyeed si loo difaaco dalka? Yayse tahay in ay ummadda la hadlaan oo warkooda wax gooya la aaminaya oo kicin kara dadka Soomaaliyeed si markale loogu midoobo difaaca dalka iyo in laga hortago cadowga Itoobiya ee doonaya in dalkeenna iyo dowladnimadeenna ay curyaamiyaan? Xilli Itoobiya weli ay ku dhegan tahay safgaradkii iyo inaysan ka laabanayn, iyo haddana mar kale gobollo horleh gacanta ku haysaa, taasoo markasta horin karta dagaal labada dhinac dhex mara iyo in qadiyadan ay dhan kale isku rogto. Damaca Itoobiya oo lagu tilmaamo mid soo jireen ah uuna hadda u bareeray ra-iisul wasaare Abiy, ayay Soomaalidu u kala harin diidmadiisa, inkasta oo dhaliil laga muujiyey hanaanka madaxda dowladda u wajahayso arrintan. Xildhibaan Xaan Ashkuur Warsame oo ka digay damaca guracan ee Itoobiya ayaa soo jeediyey afar qodob oo uu sheegay inay xal u noqon karaan ayna si midaysan bulshada Soomaaliyeed uga hortegi karto qorshaha Abiy. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: shacabka Somaliland ayaan ugu badnaa dadkii diiday. Baarlamaanka Soomaaliya si buuxda ayuu u garab istaagay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wuxuu soo saaray qaraaro cad oo uu madaxweynuhu saxiixay. Wuxuu iyadoo la horkeenin ansixiyey heshiiskii lala galay dowladda Turkiga ee la sheegay in lagu difaacayo badda Soomaaliya. Dhammaan madaxdii hore ee dalka iyo kuwa talada damaca ee kaga jiro waxay garab istaageen madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Waxaa ku xigtay madaxweynaha oo markab dul saaran, lana sheegay inuu yahay markabkii difaaci lahaa badda Soomaaliya. Haddana waxaan maqalnay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu wadahadal uga socdo Ankara, Turkigana dhedhexaadinayso, kulan kale loo ballansan yahay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdiisu isku aragti kama aha Itoobiya. Shacabku mar walba Itoobiya way ka digtoon yihiin, laakiin madaxda talada markaasi haysa waxay Itoobiya kula macaamilaan dareenkooda halka uu maalinkaa taagan yahay. Ma jirto siyaasad qaran iyo istaraatiijiyad qowmi ah oo aan Itoobiya kula falgalno. Waxaa tusaale u ah waxay nagu beereen Itoobiyada cusub labadii maamul ee madaxweyne Xasan markii uu Jigjiga booqday 2016-kii iyo madaxweyne Farmaajo markii uu Qalbi Dhagax dhiibayey, iyo sidii ay labaduba ONLF ah ugu tilmaameen argagixiso, Itoobiyana ugu sifeeyeen dal walaal ah oo ay shucuubta labada dal isku direen maamuladii hore ee labada dal soo maray. Mar waliba waxaana loo akhrinayay cashar ku saabsan Itoobiyada cusub. Itoobiyana maamulkeeda ayaa isbedelay, laakiin istaraatiijiyadeeda isma bedelin. Waxaana taas sii adkaynaya in xukuumadda madaxweyne Xasan ay sanad ka hor Itoobiya la siixatay heshiis difaac, kana sugayeen in ay qayb ka qaataan wejigii labaad ee dagaalka Shabaab iyo gulufkii loo bixiyey Libaaxii Madooba. Waxay gobollada dalka qaarkooda ku joogaan magaca ATMIS iyo heshiis laba geesood ah. Sidaasoo ay tahayna waxaa la isku diidi karin in Itoobiya aysan u socon bad iyo deked ganacsi oo ay baddeeda badeeco kala soo degto. Waxaana caddayn u ah in saamiga 90% ahaa ee laga siiyey Berbera ay maalgashan weyday, kadibna lagala laabtay. Dowladda Soomaaliyana muranka ma keenin adeegsiga ganacsiga ee dekeddaasi. Waxay laisku diidi karin in Itoobiya ay doonayso dhulbadeed iyadu leedahay oo ay xukunto, gobonnimada dalkeedana hoos yimaada. Waxaa kaloo laisku khilaafi karin in gobonnimada, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya lama taabtaan tahay, difaaceedana waajib qaran yahay. Waxaase la dhaliilsan yahay sida ay madaxda dalka u maareeyeen loolanka Itoobiya naga dhexeeya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu kama aysan shaqayn midaynta dadka Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda waxay ku kala irdheeyeen meelmarinta dantooda siyaasadeed ee gaarka ah.
Ma furin albaab talo wadaag si la iskula meel dhigo siyaasad, istaraatiijiyad iyo qorshe heshiis lagu yahay oo lagu wajaho damaca Itoobiya. Xalku wuxuu yahay in aan gobonnimada dalkeena difaacano, cidna aan ku halaynin xin iyo ku-xumayn loo qabo maamulka Madaxweyne Xasan, lagu dayicin dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah madaxda maanta joogtaahi berri way tegayaan, waxa harayaana waa dalka iyo dadka, ee sumcadaada shakhsiga ah ilaasho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur oo fariin cad u diray Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, kana dalbaday inay digtoonaadaan. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.